Waxaan kaloo rabaa ardaydu inay ka qayb qaataan horumarka dalka, horumarka dalka inay ka qayb qaataan, in ardaydan qalin jabisay ee maanta mutacalimiinta ah inay ka qayb qaataan. Tiyaatarkan aynu joogno, madxafka, maktabadda, 2 sano ka hor dalkeennu siduu u burburay way burbursanaayeen, way burbur baa ku jiray. Markii Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo bal dowladaha qaar, war tiyaatarka nala dhisa, maktabadda nala dhisa, madxafka nala dhisa. Dowlad walba waxay tihi idinkaa burburiyey, gurigiinna idinkaa qarribay, idinku dhista. Isxilqaan baa lagu dhisay quruxdana maanta arkaysaa. Isxilqaan 25-ka wasaaradood iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo waa laisu tegey. Waa arkaysa qof kasta isagoo gaarigacan jiidaya oo dhisaya oo dhismaha dalka ka qayb qaadanaya. Horumarkaa waxaa lagu dhisay isxilqaan iyo wadajir iyo tusaalaha hoggaanka dalku yidhi aynu inagu isku tashanno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fekerayeen dhulkaba in la burburiyo, hoteela laga dhiso, laakiin isxilqaankii wuxuu keenay quruxda. Dabeedna 2 maalmood waa arkayseen waxoogaa dacaayadoo la leeyahay biibitadii, maqaaxidii someedaan arkay. Nin 70-kii baa iska mahmaahaye, 70-kii, 1970skii baa degmada Buuhoodlaa rabtay inay degmo qaadato. Marka qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo taa tagtayoo iyadoo la qiimeynayo inay degmo u qalanto oo rag badan campaign garaynayaan oo degmana siiya, waxaa ku jira fursado badan degmada, ayuu nin ka mid ihi magaalada, dadka magaalada ahi soo galayoo isagoo geel raadinaya. Marka wuxuu war 10 geel ayaa arkay oo halkan igaga luma miyiga. Yaboohis baa la yidhahdaa magaaladana, baafin, isagoo baafinaya ama yaboohinaya, waar geel yaa arkay, waar geel yaa arkay. Raggiina waxay qiimeynayeen meeshu inay magaalo tahay iyo inay tuulo tahay. Dabeedna nin raggii ololaha waday ka midaba ul qaatayoo annaguna degmaanu la raadinaynaa buu yidhi, isna geel buu ka dhex baafinaya oo naga fadhiiso. Annagu hadda tiyaatarkana aragtaan, wiilba dhallinyaraha baa ka sameeyey barnaamij qurux badan. Waxaa ii yimi maalin dhoweyd safiirka Suudaan inoo jooga. Dabadeedna wuxuu igu yidhi fanaaniintii Suudaan baa raba inay tiyaatarka barnaamij ku dhigaan. Aad iyo aad waa xafiiskuu igu yimi, wuxuu rabaa buu yidhi inay ku dhigaan xaflad qurux badan. Waxaa ka mid ah Nada Alqalca iyo fanaaniintii aad garanayseen. Aad bay runtii dunidii way u soo socotaa meeshan. Ragna geel bay rabaa inay ka dhex yaboohiyaanoo ka dhex baafiyaan. 2000 maanta, kunna gudahay ku jiraan, kunna bannaankay joogaan. Hal meel oo biyo lagu gadana ma laha tiyaatarka qaranka. Qofkii biyo u baahdaa ma helayo. Anaa go'aamiyey in biyo la gado, meel biyaha lagu gado la sameeyo, maqaaxiya. Xataa maqaaxi cunto maaha, waa biibito, waa meel biyaha. Marka intaana ka raalli ahaada, waa mas'uuliyadda dowladda in maareeyaha igu yidhi meeshii male biibito ama meel biyo lagu gado, anaa ku yidhi ha la sameeyo.